Waxaan aad iyo aad horta aan uga mahadcelinayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Qaahira uu safiirka ka yahay walaalkeen Ilyaas. Runtii wakhtiga badan iyo juhdiga uu geliyey in uu wax ka qabto safaaradda, jaaliyadda, ardayda iyo gaar ahaan soo dhoweyntii shirkii ka dhacay halkan lagu qabto saddexda cisho aan muxuu ahaa aan joognay magaaladan Qaahira, qaybtii weyneed uu ka qaatay. Run ahaantii macradkan waa aad iyo aad, wallaahi ayaan ugu faraxnay in maanta Soomaaliya ay aad uga muuqdaan macradkanoo sida la ii sheegay oo ah kii 53aad oo lagu soo bandhigay bugaag aad iyo aad u qiimo badan oo weliba qaarkood ay qoreen muxuu ahaa arday weliba gabdho ah, welibana aad da'doodana u yar tahay, in ay qayb weyn ka qaateen bugaagtan ay qoreen. Ta kale oo na soo gaartayna ay tahay in safaaradda ay sanadkan iyada ay iska saartay mas-uuliyad weyn oo iyada ay sponsor garaysay, oo maanta macradkan aan arkayno oo isugu yimaadeen dunida oo dhan inay maanta Soomaaliya ay qayb ka tahay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad horumar iyo muxuu ahaa isaga aad loogu naaloon karo, oo aan filayo haddii sidaa lagu sii wado in ay gaari doonto in maanta la gaaro Soomaaliya in ay aad iyo aad uga muuqato macradyada kale oo dunida ka dhacayo.
Waan dhowahay. Marka ugu horreysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen macradkan. Macradkan waa macrad aad loo soo agaasimay, si fiicanna loo habeeyey, dhallinyartii dalka u dhalatay Soomaaliyana ay u wada heegan yihiin, ay diyaar u yihiin in ay wax badan ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabada tan iyada ah inaan ka soo qayb qaato oo walaalkay Ilyaas Sacaad Safiir aan kala soo qayb qaato. Waxaanan u arkaa sawir fiican oo dalka ka bixinaysa, mataqaanaa, tusaale, sababta Soomaaliya waa waddan ballaadhan, waa waddan taariikh leh, waa waddan la yaqaano. In adduunyada inta kale ogeynna la ogeysiiyo waa wax muhiima weeyaan. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Safaaradda kaalinta ay ka qaadatay waa kaalin muuqata. Waxaa halkan jooga safiir diyaar u ah inuu dhallinyarta kala qayb qaato wax alla wixii kastee horumara ama sawir fiican ka bixinaya dalka Soomaaliya. Annakuna diyaar baanu nahay wax alla wixii wanaaga ee Soomaaliya ku soo kordhaya inaan garab joogsanno oon taageerada ugu horraysa gacanta midig aan noqonno hadduu Ilaahay idhaaho. Waanan aad baanan ugu faraxsanahay, waanan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka soo qayb qaadatay, inta dadaalka bixisay, inta mataqaanaa kaga qayb gashay in ay sawir fiican ka bixiyaan. Gaar ahaanna waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa safiirka dadaalka badan geystay ee dhallinyarta sida tan u quruxsan meesha qurxisay. Waxaa farxad weyn noo ah macradka inaan dadkeenniyo qurux badan aan meesha ka aragno. Waxaydna tusaalaynaysaa in uu waddankeennu caafimaad qabo. Aad hambalyaanan ilaahay, safiirkana aad baan u hambalyeynaya.
Mawlid, marka hore aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan maaragtay salaamayaa SNTV, isagana waan salaamayaa. Macradkan waqti laba jeeroo horaa nimi, markii saddexaad ayay ii tahay. Aad iyo aad iyo aad buu uga duwan yahay muxuu ahaaye qaabkii maalmihii hore aan arki jiray, waayo tatawur iyo in awood laysugu geeyey oo laga shaqeeyey ayaa ka muuqata. Marka hambalyo baan leeyahay muxuu ahaaye safaaradda oo safiirku uu hogaaminaya, Safiir Elias, iyo maaragtay tiimka maaragtay muxuu ahaaye volunteerka ku shaqaynaya ee ka shaqeeyey inay maaragtay muxuu ahaye suurto geliyaan quruxdan aynu arkayno ee lasoo bandhigay ee magaca Soomaaliyeed kor lagu qaadayo. Marka aad iyo aad buu uga duwan yahay kuwii horeen arkay.
Waa tahay, mudan agaasime, ma jira buugaagta halka lagu soo bandhigay mid ka mid ah oo adiga ku cajabiyey oo si gaar ah u xulatay?
Wallaahi dhammaantood bugaga way wada qurux badan yihiin. Waxaa aad ii soo wada jiitay muxuu ahaayey qaar aanan xitaa kelmadahooda hore u arkin, Dalmar, muxuu ahaayey Faradaan iyo muxuu ahaayey bugaag aad u qurqurux badan baan ku arkaa maaragtay oo ka sheekeynaya muxuu ahaayey buugga hooye iyo muxuu ahaayey aabbo oo ciyaalkeena iyo dhalaankeena loogu talagalay soo koraya. Marka aad bay dhammaantood u qurux badan yihiin bugaga lagu soo bandhigay halkan.
Waa tahay, marka ugu dambeysay su-aasha haddaan ku weydiino, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay dowladaha Carabta, maadaama halkan dowlado badan ay kasoo qayb galeen, gaar ahaan dowladaha Carabta u badan yihiin? Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay kasoo muuqato fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan qeybaha akhriska iyo qoraalka?
Waxay ka dhigan tahay inay dadkii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed iyo Jaaliyadaha Soomaaliyeed inay hore u socdaan oo ay gaadhayaan maanta tallaabo aan hore loo qaadin, taas oo wax fara badan ka bedelaysa, muxuu ahaye, jiilka iyo mustaqbalka soo socda. Marka aad iyo aad bay u qurux badantahay. Waxaan ku kalsoonahay dhallinyarta halkan diyaarisay iyo safaaradda iyo jaaliyadda iyo SNTV iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan imanaysa, dhammaantood hadday isku duuban yihiin, in aynu macaarid intan ka waaweyn aan ka qaybgeli karno oo aynu ka samayn karno. Waxaa soo socda, muxuu ahaye, xataa expo-yo waaweyn oo maaragtay, muxuu ahaye, dhici doona.